Gaariyaasha la qabtay mid ka mid ah oo qori saaran yahay waxaa laga soo dejiyey joog gaboobay oo aad u weyn oo muqumad ka buuxda.
Waad. Waa hilibka yaryaraa.
Haa.
Waad.
Muqumadaas inay tii Faysal Cali Waraabe uu yidhi ha la sii dhiibo ay tahay yaan u malaynayaa.
Waad.
Waxaanse leeyahay qoodhiin iyo xeradiin Dhulbahantow, hubka iyo gaadiidka iyo waxaan kala qaata,
Waad.
laakiin muqumadda ninka u celiyay. Muqumadaas xitaa suugag bay qabsadeen oo ay soo bandhigeen oo dhiiqo kala baxayeen oo baabuur yaryar oo kale oo ilaa saddex waan arkayey oo maxaabiis waan arkayey, laakiin niyo joogga muqumadda wuu i xanuujiyey.
Waad. Waad.
Ninba ayaa Allahu ku keenay.
Ku celiya.
Celiya.
Waad.
Ergaan idinka nahay joogga muqumadda inaad iska celisaan.
Waad. Muqdisho markii laga soo tago, maxaa kale oo iyadana? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kul wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxa aynu ku eegaynaa dagaal aada u culus oo mar kale ka qarxay deegaanka Buqdharkayn ee maamulka ama deegaanada SSC Khaatumo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa dagaalkan, cidda soo qaaday iyo weliba khasaaraha ka dhashay, iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo oo war-saxaafadeed ka soo saaray dagaalka maanta dhacay. Waxaa la jooga Guuleed oo isagu isha ku hayay soona indheindheeyey wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka maanta. Waxna aan ka weydiin doonaa dhowr iyo tobanka daqiiqo ee foodan ugu sahay. Guuleed, soo dhowo.
Waa mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaasheena waan salaameynaa meel walba ay barnaamijyadeena ka daawanayaan.
Waa tahay. Waa tahay. Buqdharkayn dhowr maalmood hore ayuu dagaal ka dhacay, maalmo ka hor oo aan halkan ka teginay. Maantana dagaal culus baa ka dhacay. Sidee dagaalkan u dhacay?
Dagaal adag oo aan waxba laysu reebanin yaa dhinacyada dhowaanihii lasoo dhaafayba dagaalamayay SSC Khaatumo iyo Somaliland maanta ku dhex maray deegaanka Yeyle iyo Buqdharkayn iyo deegaanadaas ku hareereysan. Dagaalkan wuxuu yimid ka gadaal shalay markii guddoomiyaha guurtida ee Somaliland uu ku baaqay dagaalkii ugu dambeeyey ee lagu xoreynayo deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland gacanta lagaga hayo.
Lagu fadwada miya?
Amar buu bixiyey, gala dagaalka buu yidhi. War rasmiya buu ahaa oo ka soo baxay dee dowladda Somaliland iyo guddoomiyaha guurtida in dagaalkaas la qaado. Baaq ka soo baxay, aan idhaahdo warmurtiyeed ka soo baxay SSC, waxay ku sheegeen in ciidanka Somaliland oo fulinayay go-aankii ahaa in weerar la qaado ay Ha.
Saleebaan Gaal macnaha. Aad iyo
Ay weerar soo qaadeen saaka. Warmurtiyeedka ka soo baxay SSC yaan ku horeynayaa. Waxay ku bilaabeen 22-ka November oo maanta ah, saddexdii maalmood ee ugu dambeysay. Horta maanta waxaa dhacay dagaalkaas oo 22-ka November ah. Saddexdii maalmood ee ugu dambeysay waxaa degmada Yeyle isaga daba tegayay, bay dhaheen, wufuud nabadeed oo ka kooban isimo, cuqaal iyo waxgarad kale. Wafdigaasi oo uu hogaaminayay Garaajama Garaa Ismaaciil waxaa deegaanadaasi ay ka wadeen wacyigelin nabadgelyo, sidii loo xakameyn lahaa colaadaha meelahaasi ka jira. Nasiib darro, saaka oo 22-ka Novembar ah 2023-da, ciidamada Muuse Biixi oo fulinaya baaqii colaadeed ee kasoo yeedhay maalintii shalay ahayd ee 21-kii gudoomiyaha golaha guurtida maamulka Somaliland ayaa waxa ay weerar fulinimo ah kusoo qaadeen, bay yidhaahdeen, degmada Yeyle iyo goobihii kale ay ku sugnaayeen wafdigii nabadeynta ee odayaasha ahaa. Shu waxay islahaayeen aad garaadka soo qabataan. Ciidamada xaq haa. Ciidamada xaqudirirka waa sida loo dhigay warmurtiyeedka ka soo baxay SSC.
SSC.
Ciidamada xaqudirirka difaaca SSC Khaatumo ayaa si geesinimo leh uga hortegay weerarkaasi fulaynimada, islamarkaasina ku guuleystay inay dib ugu celiyaan goobihii ay kasoo duuleen ciidanka Somaliland. Warkaas ka soo baxay dhanka Khaatumo State marka laga yimaado, aynu u tagno maxaa dhacay.
Maxaa dhacay marka?
Sidayse wax u dhaceen oo ilo madax bannaan aynu bal fiirino. Wariyaasha arrimahan ka waramaya ee dagaalkan u dhunduleela waxay sheegayaan in weerarka ay soo qaaday saaka Somaliland uu socday muddo dhowr saacadooda, aadna la isugu rafaaday oo la isugu noqnoqday. Waxaa la qabtay gaadiid dagaal iyo maxaabiis. Gaadiidka dagaal ee la qabtay waxaa ku jira oo saaraa muqumadii Faysal Cali Waraabe soo dhiibay.
Astaghfirullah. Muqmada dadka qaar laga yaabo inaysan fahmin, bal u faahfaahiyo macnaha waa Waa colobtii.
Colobtii. Haa.
Ama Sida dadka qaar waamaha looga yaqaano nyiryiri baa laga yidhahdaa gaaris oo kale.
Yirin yiri.
Ha.
Nin way ugu cusub tahay taasi.
Waa tahay.
Laakiin muqumad iyo colob iyo waxaasaan u aqaanaa.
Aad iyo aad.
Gaariyaasha la qabtay mid ka mid ah oo qori saaran yahay waxaa laga soo dejiyey joog gaboobay oo aad u weyn oo muqumad ka buuxdo.
Waa tahay. Waa hilibka yaryaraa.
Haa.
Waa tahay.
Muqumadaas inay tii Faysal Cali Waraabe uu yidhi ha la sii dhiibo ay tahay yaan u malaynayaa.
Waa
Waxaanse leeyahay qoodhiin iyo xeradiin Dhulbahantow, hubka iyo gaadiidka iyo waxaan kala qaata,
Waa tahay.
laakiin muqumadda ninka u celiya. Muqumadaas xitaa suugag bay qabsadeen oo ay soo bandhigeen oo dhiiqo kala baxayeen oo baabuur yaryar oo kale oo ilaa saddex waan arkayey oo maxaabiis waan arkayey, laakiin niyo joogga muqumadda wuu i xanuujiyey.
Ay. Waa tahay. Waa tahay.
Nin baa yaa Allahu ku keenay.
Ku celiya.
Celiya.
Waa tahay.
Ergaan idinka nahay joogga muqumadda inaad iska celisaan.
Waa tahay. Muqumada marka laga soo tago, maxaa kale oo iyadana ay qabsadeen ciidanka SSC?
Waxaa la qabtay Waxaa la qabtay nin aad u caytami jiray.
Oo muxuu yahayna?
Waa ku dee askari Jamhuuriyadda barakaysan difaacayay oo balaaya ka dhacday.
Waa tahay.
Ninkaasu barya culus iyo balaayo iyo waxbuu daldali jiray.
Waa tahay.
Waa la qabtay saaka. Waxaa la yidhi maxaad ahayd?
Ay.
Ciidanka Jamhuuriyadda aan ahay bi.
Waa tahay.
Qolamaa tahay baa layidhi.
Ay.
Habar jeclaan ahay bi.
Ay.
Miskiin yar oo aad moodi inay cuquba ka dhacayso yuu u egyahay saaka marka la hayo.
Waa tahay. Shalayna waa caytamayay.
Shalayna waxaan jeclahay inaan daawadayaasha maqashiiyo bal shalay hadalkiisii iyo maanta hadalkiisii.
Waa tahay.
Ee la waagay soo noqotay beri dambe iyadoo qorigiyo booshkiina lagala hadhay, iyadoo ay uur leedahayba. Nimankan odayaasheen waxaan leeyahay iyagoo uur labay noqdeen dee.
Adiguna shiikhow waryaa.
Anigu waxaan ahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, qaybta 12aad, Sheekh.
Qoladee tahay?
Waxaan ahay Habar
Habar Jeclo.
Marka hadalkaa hore markuu caytamayay, uu hadlaa.
Waa waa markuu soo hanjabayey, ha.
Marka dambena wuxuu leeyahay waxaan ka tirsanay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybta 12aad ee Birjeex.
Ha.
Haye.
Wuxuu kuwuu lahaa iyagoo uur labaan celinay.
Haye. Barya culus. Sidoo ku dhigay isagu.
Barya culus. Ha, barya culus iyo uur iyo waxbuu ka sheekeynayay
Haye.
ee uu sidaa ula hadlayay yaa maanta gacanta ku haya.
Waata.
Waa dee miskiinka yar ee nasashada soo doonta ee hadda gacanta lagu hayo, waxba kaga sii fogaan mayno.
Waata.
Waxaa kaloo aan rabaa inaan ku maqashiiyo meeshan dhibaatada taagan ee hub uun lala hadhayo.
Waata.
Ninkii Muuse Bixi ahaa kolba laba saddex gaadhi fiir, hay-adaha xitaa wax caawiya sidaa waxba uma caawiya. 9 bilood oo taagan
USC caawiyaa miya?
Iyo subax allaale iyo subaxii la keenaba haddii loo qaybiyo baabuurta laga qaaday inta maalmood ee hadda dagaalka uu ku jiray inay isla egyihiin baan u malay, dhowr boqol oo gaari bay gaadhayaan.
Waata.
Horta heerkii Dhulbaantaha waxaan u malay 30-ka sane ee soo socota wax hor istaagi doona inuusan jirin. Niman uun isfeedhaqaaqaawiyey unbaa wax allaaliya waxay arkaanba diiranaya.
Waata.
Saaka zuug iyo saddex gaari oo yaryar oo lankruusala ama qabaala yaa laga qabtay jamhuuriyaddii maca qoryahay saaraa.
Waata.
Maalinkii hore waa kaad ogeyd. Maxaabiistan waa tan wada dhaawac ah iyagana la hayo. Waxaa isweydiin mudan, maalinkii horena waan isweydiinay, muxuu yahay jabkan halka dhinacun ka socda? Dagaal waa la arki jiray, waa la isgeli jiray, waana lagu kala bixi jiray, qolo un baana laga adkaan jiray oo dee qoladaas laga adkaaday in waxaa laga yaabaa maalinka labaadna ay iyagu adkaadaan.
Waata. Waata.
Laakiin maxaa joogtada ka dhigay? Waxaa joogtada ka dhigay nimankan dagaalka loo soo diray ee uu odaygani dagaal geliyey saaka intaa waxay ku wardinayaan diinta iyo nebiga inay caayaan.
Waata.
Ma jeclaysanayo inaan dee diinta islaamka ee qiimaha badan qof islaam sheeganayay oo caayaya aan soo gudbino.
Waata.
Ama dhagaha dadka aynu maqashiino waxa ay ku hadlayaan.
Aad iyo
Anigana afkaygu ma karo inaan idhaahdo waxa uu ku hadlayo oo Nebi sal allahu alayhi wasalam iyo diinta in la caayaay. Dee waad ogtahay meesha laga joogo.
Waad.
Jamhuuriyaddii ciidankii ay soo dirtay waxaa la dhihi wargaariga ka dego oro dagaalam.
Waad.
Ka kale ee ku xiga yuu sii taaban oo dhihi war adiga orod deg oo dagaalam.
Waad.
Midaba mid suu u leeyahay orod kac adigu dagaalan, orod deg adigu, orod deg sida loo leeyahay. Iyo marka dambe waxay isla gaadheen inay diinta iyo nebiga isu higaadiyaan, iyagoo sidii meesha ugu wardinaya inay diinta iyo nebiga caayaan unba hareeraha laga maray oo gaadhiga sidii u saaran.
Waa sax. Ay.
Marka nimanka musiibada meesha ka haysato nebi diinta Ilaahay
Iyo dulmi
iyo Nebi Maxamed faraha ka qaada.
Waad.
Nimankaa Dhulbaantay qaaqaawana is haysataan wa kuwaasa aada oo intaa baabuurta uga degtaan la dagaalama.
Waad.
Haddaan sii dayn lahayn muuqaalkan ah inay baabuurta markay la leeyahay hebeloo deg iyo hebeloo deg aan sii dayn lahayn, meel walba waxaa kaga jirta diin caygii iyo nebi caygii, marka ma sii dayn karno. Marka dhibaatadu meeshay ka haysata nimanku waxaa weeye islaamnimadiina waa ka tageen intooda furinta joogta ee aanu hadda kilibka ka dhagaysanay waxay ku hadlayeen. Ruux islaamnimadii ka tegay oo wax alaalay wuxuu ku dagaalamaya aan la garanaynin oo dulmi ku socdana Ilaahay ma garab siiyo. Dhibaatada marka dhacaysa ee soo laalaabanaysa iyo hubkan qaniimada ee iska socota muqmadda waan celin doonaa insha Allah. Waxaan iska socda waxaa weeye waxay ka socdaan dhankaas.
Waa tahay. Maxaabiista maanta ee ciidanka Somaliland laga qabtay tiradooda ma la hayaa, Guriyada?
Anugu waxaan arkay ilaa iyo saddex weliba dhaawaca.
Waa tahay.
Saddexdaasuna Samaroon iyo Habar Jecloon bay ahaayeen.
Waa.
Waa la weydiinaya heerkooda. Mid kale oo indhaha laga duubay oo laleeyahay yaa tahay oo le Mareexaan baan ahayn waan arkay, laakiin ma hubo kaasu meeluu yahay. Ma hubo nin aada loo jijiidayo la jir dilayo weliba ahaa kaasu, laakiin ma hubo meeluu yahay yeelkadeedee. Laakiin waxaynu aragnay ee hadda aynu warbaahinta ku aragnay waxa weeye saddexdaa maxbuus baa anigu arkay oo midkan hore ee aada u caytami jiray haddana sida noqday uu ku jiro.
Waad iyo Waa tahay. Waa hagaag, aad u mahadsan yahay Guri. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Qodobo kale ayaa inoo soo socda. Tan iyo kulan dambe waxa aan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabad.
Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad Qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macalim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran. Waxaa dalka daara fooqli iyo giddi dhismayaal u bilixroon bari iyo galbeed ugu bilan beledkeenna waa shirkadda Afnaan Homes. Dhismayaal la hubo oo dhaliil aan lahayn oo dhammaystiran dhan kasta loo wada busaylo bulshadii u riyaaqday ayaad ka heli Afnaan Homes. Afnaan Homes, halka laga dhisayo hagaag ugu toos, hubaal aad ka heli haykalkii dhismihiiyo sida loo hanaanshay. Hodan weeye guryaheedu. Mar haddaad ku hoyatood guri ka hesha halkaas, adaa u hiloobi ku hilmaami wixii hore oo niyadda ku hagaagi. Afnaan Homes oo ah shirkad weyn oo Nairobi guryaha ka dhista waxa ay kugu bishaaraynaysaa inay guri casriga kaga dhisayso xaafadda Parklands, agagaarka Diamond Plaza. Qorshaha lacag bixintu marka hore waa 30%, inta kalena tartiib tartiib ayaad isaga bixin. Warka farxadda leh ee shirkaddu ay ku hayso waxa weeye in 2da bilood ee ugu horreysa macaamiisha loo sameynayo qiimo dhimis 20% ahaa. Guriga casriga ahaa ee shirkaddu ay ku dhisayso waxa uu leeyahay masaajid, taxfiidka Qur-aanka Kariimkaha, goobta jimicsiga ee gym-ka, supermarket, farmashi, goobta dabaasha, goobaha carruurta ku ciyaarto iyo weliba generator backup. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ku qoran.